Maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 20-ka bisha Disembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee ka taagan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Shirka Jabuuti ka socda, Uhuru Kenyatta oo diiday inuu horfadhiiso madaxweyne Farmaajo si looga wada hadla xiisada taagan iyo mowqifkiisa ku aadan maamulka Jubbaland. Midowga Afrika oo walaac ka muujiyey khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, hal arina si deg deg ah ugu baaqay. Dowladda federaalkana waxay mar kale ciidamo horle ay geysay gobolka Gedo, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda ciidamada Kenya iyo jabhadda halkaasi lagu soo abaabulaya, gaar ahaan Mandheera oo soo sigtay, iyo ciidanka dowladda federaalka oo xadka dhaqdhaqaaq ka bilaabay, iyo Suudaan oo ciidamo fara badan soo dhoobtay xuduudda Itoobiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay warar ka imaanaya gobolka Gedo ee dhaca koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda laga dareemayo xuduudda dheer ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa lagu soo waramaya inay dhaqdhaqaaqyo militari ka wadaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo ka kala tirsan labada dal. Wararka ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ciidamo badan ay geysay degmada Beled Xaawo, kuwaasoo ka yimid dhinaca magaalooyinka Luuq iyo Doolow si ay ugu biiraan una xoojiyaan ciidamada ku sugan halkaasi. Sidoo kale Kenya ayaa dhankeeda dhaqdhaqaaqi iyo abaabul xoogan ka wada dhinaca magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, halkaas oo iyana lagu arkaya diyaarado dagaal, gaar ahaan nooca helikabtariska oo joog hoose ku duulaya. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, iyadoona dadka deegaanka ee ku dhaqan xadka ay cabsi ka muujinayaan in dagaal uu ka dhaco halkaasi. Dhanka kalena Maxamed Axmed Caraaye oo ah guddoomiye ku-xigeenka magaalada Mandheera ayaa sheegay in xaaladda ay sii adkaanayso, islamarkaana shacabka ku nool labada magaalo ay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada ay wadaan labada dal. Caraaye oo BBC da la hadlay ayaa ugu baaqay madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya inay wadahadal ku dhammeeyaan xiisada u dhexeysa labada dowladood. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta inay isku soo noqdaan oo xiriirka labada dal ay dib u soo celiyaan, wixii dhib jirana wadahadal lagu xaliya. Awalba xuduudda waa xirnaa, balse waa la isugu gudbi jiray. Xaaladda waa sii adkaanaysa, ayuu yidhi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo maanta dalka Jabuuti uu ka furmay shirka urur goboleedka IGAD oo looga hadlaya khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Markana Jabuuti haddii aynu toos u tagno oo aynu eegno shirka ka socda halkaasi, madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa la sheegayaa in si toos ay isu arkeen. Wararka naga soo gaaraya Jabuuti ayaa sheegaya inay isu soo horfadhiiseen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta oo halkaasi ku wada sugan. Labada madaxweyne ayaa waxaa isku keenay goobjoogna ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isku dayaya inay xaliyaan xiisada ka dhex ogan labadaasi dal. Kulanka Abiy iyo weliba Geele iskugu keeneen labada madaxweyne ayaa lagu dhexdhexaadinayaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal kadib marka ay Soomaaliya xiriirka u jirtay Kenya kuna eedeysay faragelin qaawan. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in kulankan uu hordhac u yahay kulan guud oo markaasi ku dhex mari doona labada dhinac dhammaan madaxda iyo weliba urur goboleedka IGAD ee ku wada sugan magaalada Jabuuti. Ujeedka kulanka kooban ee Farmaajo iyo Uhuru ayaa habsamay u socodka shirka guud ee madaxda IGAD dhex maraya inaanu saameyn khudbadaha xasaasiga ay jeedinayaan labada madaxweyne. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan dacwad ka dhana Kenya u gudbisay IGAD, taas oo ka dhigaysa in ajandaha shirka madaxda ku bahoobay uu qayb ka noqonayo xiisada ka dhex oloosan Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kalena ka hor kulankaasi ayaa kulan gaar ahi waxa uu dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku wada sugnaa dalkaasi. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda gobolka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey labada dal, sida ay sheegeen ila xog ogaalahi. Abiy iyo Farmaajo oo uu ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer ayaa waxaa lasoo warinaya inay sidoo kale ka wada hadleen dagaalka Tigreega iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dalalka IGAD. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale wadaagay Abiy cabashada ay ka qabaan dowladda Kenya oo Soomaaliya ay markaasi xiriirka u jartay.
Dhinaca kalena, Midowga Afrika oo u kala dabqaadaya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa walaac ka muujiyey xurgufta siyaasadeed ee labadan dowladood u dhexeysa. Ururka Midowga Afrika ayaa markii ugu horreysay waxa uu si furan kaga hadlay xiisada ka dhex aloosan dalalka deriska ee Soomaaliya iyo Kenya ee sababay in Muqdisho ay xiriirka u jarta Nairobi. Muuse Faki, guddoomiyaha ururka Midowga Afrika, oo ka hadlaya shirka urur goboleedka IGAD uga furmay Jabuuti, ayaa ugu baaqay labada wadan inay miiska wadahadalka ku dhammeeyaan xurgufta dhex taala. Hogaamiyaasha IGAD ayuu ka codsaday inay ku dhiirigeliyaan labadan dal inay wadaxaajoodku uu yahay qaabka keliya ee lagu xalin karo khilaafka u dhexeeya. Waxaan inaa xusuusana ah in Kenya ay ka mid tahay wadamada ciidamada ugu deeqay howlgalka AMISOM, waxaana ay sidoo kale martigelisay bulsho Soomaaliyeed oo aan u badan qaxooti. Waxaana hubaa in xiriirkaasi weyn ee u dhexeeya labadan wadan iyo shucuubtoodaba ka weynaan doonto khilaafka iyo caqabadaha haatan jira, ayuu ku sheegay furitaanka shirka. Ismariwaaga diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka mid ahay ajandayaasha ugu muhiimsan ee shirka IGAD, kaasoo furitaankiisa ay ka wada hadleen madaxda kooban kaasoo furitaankiisa ay ka hadleen madax kooban kadib saxaafadda dibadda looga saaray. Lama oga sababta keentay saaritaanka warfidiyeenka iyo martida kale, balse waxa uu ahaa qodob saacado dib u dhigay furitaanka shirka oo lagu madalsanaa in gelinka hore ee Axadda oo maanta ah inuu si rasmi ah u furmo shirkaasi. Muqdisho ayaa ku eedeysay Nairobi xadgudub joogto ah oo dhanka madax bannaanida iyo faragelinta arrimaha gudaha. Si la mid ahi doorashooyinka Kenya, waxay gaashaanka u daruurtay dhammaan eedeymahaasi culus. Gabagabada shirka IGAD ayaa lagu wadaa in madaxda ka soo saari doonto warmurtiyeed ay ku caddaynayaan mowqifkooda ku aadan khilaafka jira, si gaar ah xiisada Soomaaliya iyo Kenya, si la mid ahi colaadda gobolka Tigreega ka taagan. Dowladda federaalkana waxay kasii dartay xiisada ka taagan magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in ciidamo horleh ay geysay magaalada Beled Xaawo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku daabushay ciidamo horlehi xilli ay weli taagan tahay xiisada kala dhexaysa maamulka Jubbaland. Ciidamada la geeya Gedo ayaa lasoo warinaya inay isugu jiraan militari iyo qaar ka mid ah koofiya casa madaxtooyada, kuwaasoo ku hubaysan hubka fudud iyo gaadiidka dagaalka. Waxaa hogaaminaya ciidamada laga dejiyay Gedi taliya lagu magacaabo Liibaan Xasan Cali, sida ilo xog ogaalahi u sheegeen warbaahinta gudaha. Arrintan ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dab kusii shidaysa xiisada ka taagan gobolkaasi ee kala dhexaysa maamulka Jubbaland oo horey u dalbaday in ciidamada dowladda ee ku sugan laga saara halkaasi. Dowladda federaalka ayaa iyadoo weli kusii madax adeegaysa gacan ku-haynta gobolkaasi, iyadoo ciidamada dambena ay ugu dari karaan xaalka gobolka, maadaama ay Jubbaland iclaamisay isdifaac dagaal oo ka dhan ah dowladda federaalka. Xiisada Geda ayaa dhowr jeer oo hore laga soo saaray baaqi nabadeed, hase yeeshee waxaa markasta fashil kusoo gabagabooba dejinta xiisadaasi oo uu wado hadalkeeda shuruud uga dhigay madaxweynaha Jubbaland saarista ciidamada dowladda. Waxaa kale oo xiisadan qeyb ka noqonaysa carqaladaha ku gadaaman in doorashada soo socota ay ku qabsoonto waqtigeeda, xilli ay mucaaradka qaadaceen guddiga doorashooyinka ee lagu murunsan yahay oo xaalad cakiran ka abuurtay dalkaasi. Markana warar ku saabsan Suudaan oo ciidamo fara badan soo dhoobtay xuduudda Itoobiya ayaynu eegi doonaa. Markan Addis Ababa ayaynu ka dhacaynaa. Halkaas waxaa lagu soo waramayaa in qarax xoogan uu ka dhacay, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saddex qof ayaa Axadda maanta ah ku dhimatay markii bam meel looga tagay ay ku qaraxday caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee dowladda. Wakaaladda ayaa warisay in qarax uu ka dhacay deegaanka Liyaata ee u dhow bartamaha caasimadda, iyadoo intaa ku dartay in qarax ay ku dhinteen saddex qof ayna ku dhaawacmeen shan kale. Qaraxa ayaa dhacay xilli uu gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi muddo 6 toddobaad ahi ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada federaalka iyo ururka TPLF, laakiin ma jirto wax tilmaamaya inuu xiriir ka dhexeeyo qaraxa iyo colaadda gobolkaasi. Waxaa socda baaritaan la xiriira qaraxa, shacabkana waa lala wadaagi doonaa marka uu baaritaanku dhammaado, ayay wakaaladu warisay. Tan iyo markii xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay 4-tii Nofembar duulaan ku qaaday gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigree, waxaa jiray dhowr qaraxa oo yaryar oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Booliiska federaalka ayaa ku eedeeyey qaraxyada qaar kooxda TPLF-ta, laakiin ma aysan keenin caddeemo ay ku taageerayaan sheegashadooda.
Ugu dambeyntiina, Suudaan ayaa xoojin militari muhiima u dirtay xuduudda Itoobiya. Waxaa sidaasi sheegtay warbaahinta dowladda maalmo kadib markii ciidamada ay halkaasi kusoo weerareen ciidamo Itoobiyaan ahi. Askarta ayaa waxaa lagu daadgureeyey xuduudda bare ee magaalada Alfashaqa, halkaas oo ah goobta ay isku dhacyada ka dhaceen, islamarkaana dhul ay sheegato Suudaan balse ay haystaan beeraleyda Itoobiya. Goobtan ayaa sidoo kale xuduud la leh gobolka Tigree oo dhowaan ay ka dhaceen dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta. Ciidamada Suudaan waxa ay kusii siqayaan jiidda hore ee Alfashaqa si ay dib ugu qabsadaan dhulka la xaday, islamarkaana fariisimo uga dhigtaan qadadka caalamiga. Waxaa sidaasi tiri wakaalada wararka Suudaan ee Suuna. Ciidamada Suudaan ayaa sheegtay in askartooda ay habeenkii Talaasada aheyd ay soo weerareen ciidamada iyo maleeshiya Itoobiyaan oo ku sugan dhulka Suudaan. Warbaahinta Suudaan ayaa sheegtay in afar askari lagu dilay islamarkaana 27 kalena lagu dhaawacay weerarka, inkastoo ciidamada aysan xaqiijin warbixinadan. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamduuk oo toddobaadkii tegay booqday Addis Ababa ayaa dhigiisa Itoobiya Abiy Axmed kala hadlay calaameynta xuduudda labada wadan. Addis Ababa ayaa isku dayday inay yareyso ahamiyadda isku dhacan, waxaana ay sheegtay in dhacdadan aysan halis ku ahayn xiriirka labada dal. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta.